Kuuriyada Waqooyi ayaa riday wax lagu tilmaamay gantaal oo aan la aqoon, kaas oo ku dhacay badda Jabaan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada isku dhafka ee ku sugan Kuuriyada Koonfureed. Ilaalada xeebaha Jabaan oo markii ugu horreysay ka hadashay gantaalkan ayaa sheegtay inuu noqon karo gantaal nooca balastiga, balse weli lama xaqiijin arrintan. Qaramada Midoobay waxay ka mamnuucday Kuuriyada Waqooyi tijaabinta hubka balastiga iyo hubka nukliyeerkaaba. Haddii arrintan la xaqiijiyo, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ay xukuumadda Pyongyang tijaabiso hub sanadkan cusub. Kuuriyada Koonfureed iyo sirdoonka Maraykanka ayaa si dhow u falanqeynaya macluumaadka la xidhiidha gantaalkan ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay ciidamada isku dhafka. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Jabaan ayaa sheegay in gantaalkan looga shakisan yahay inuu yahay nooca balastiga, islamarkaana uu jaray masaafo dhan 500 oo kilomitir ka hor intuusan ku dhicin badda, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Reuters. Ma jirto wax qiimeyn ah oo ku aadan in uu ahaa gantaalka riddada dheer ama kuwa dhexe, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Jabaan. Ridwaan Salibaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.